Waxaan rabaa inaan, muxuu ahaa, monitoring group horta tacriif bal monitoring group ay maxay tahay inaan idiin sheegaan rabaa maanta. Maxay ku samaysantay? Maxaa lagu sameeyey? Maxaa ujeeddadeedu tahay? Ahdaafteedu waa maxay? Bal horta marka ugu horreysa cadowgaaga waa inaad fahamtaa. Kor baad ka taqaaniina, hoos baan idinkugu dhigahayaa. Monitoring group waxaa la sameeyey markii magaalada Muqdisho ciidamada ajnabiga ay qabsadeen. Waxaa loo sameeyey inay difaacaan dadka Soomaaliyeed oo la laynahayo dhiiggiisa inay qariyaan, ummadda Soomaaliyeed oo guryaheeda la burburinayo dhiiggeeda, xoolaheeda inay qariyaan. Ujeeddadeedu taasay ahayd. Waxaa sameeyey golaha ammaanka. Toos ayaga ayay u siiyaan warbixinta. Waxaa ujeeddadoodu tahay qof kastoo Soomaaliya oo dhaqaaqaya oo wadaninimo ku jirto oo ummadda Soomaaliyeed inuu u shaqeeyo ku jirto oo dhiig ku jiro oo midayn ummadda Soomaaliyeed ku jirto inay taargetgareeyaan, inay liishaanka saaraan, yidhaahdaan kaasi waa tuug, kaasi waa argagixiso, kaasi waxbuu xaday. Qofay dhaafayaan ma leh, laga bilaabo madaxweyne ilaa qofka dadka u hooseeya. Maanta waxay maraysaa ganacsatadayadii. Horena waa u yidhaahdeen, waad ogtihiin, muxuu ahaa, Sheekh Axmed inay yidhaahdeen, muxuu ahaayeeto, waa argagixiso inay yidhahdeen, waa la socotaa. Sheekh Axmed Nuur kuwo badanna waa yidhaahdeen. Aniga 1900, 2009-kii laga bilaabo, 2009-kii, 2010-kii, 2011-kii, saddexda jeer buu igu soo qoreen. Waxay yidhahdeen waa aabbaha argagixisada. America anoo jooga oo Minneapolis jooga oo shacbigii Soomaaliyeed la shirahaya, aniga iyo dad badan oo xildhibaano ahaa, Cabdirasaaq Xaji Xuseen Allah naxariisto uu ku jiro, ra'iisul wasaarihii hore, ayay igu soo qoreen geedkooda. Dadka ka shaqeeyaan markay idiin sheegaya, horta UN taa magacowda, golaha ammaankaa magacaaba, dadka ka shaqeeya kulligood waa intelligence, waa ciidamo sirdoona oo dowlado shisheeya ah. Arrintaa la socda. Aabbahoodna Matt, ninkii la oran jiray buu ahaa, Matt Bryden. Matt Bryden wuxuu ka shaqeeyaa kala go'a dalka Soomaaliya, wuxuu ka shaqeeyaa ummadda Soomaaliyeed inuu cambaareeyo culumo iyo caamaba. Aabbahood kaasoo ah. Warbixinta waxay siiyaan, sidaan idiin sheegay, golaha ammaanka. Meesha tan marka waxaa loo baahan yahay, aniga 2011-kii habeenbarkii ayaa wiil aan dhalay uu akhriyey meediyaha caalamka, mise anaaba kow ah, wuu ii soo sheegay. London baan joogay, markiiba waa fadhiistay, qoraal baan sameeyey, gobolka ku jiraa waa ka arki kartaan. Looyarkaygii baan subaxdii u tegey, waa dacweeyey, ilaa New York baa dacwadii tagtay, ilaa Ban Ki-moon bay tagtay, ilaa laysiiyey apology iyo cududaarasho. Waxaan rabnaa marka bahashu meeshay ka dhurtinayso iyo meeshay ku jilicsan tahay baa laga qabtaa. Hadda waxay cambaareeyeen ganacsata Soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay in la dacweeyo, waxaa loo baahan yahay in looyar la qabto, waxaa loo baahan yahay inaysan mar dambe nagu soo saqajaamin qof Soomaaliya aysan wax ka sheegin. Waxaan idiin sheegayaa, dalka yaa iskale? Yaa Ilaahay siiya dalka? Soomaali baa leh. Ka warrama, anigu walaalkay ila dhashay xaaskayga iyo gurigayga ii maamul ma dhihi karo. Waa hadda walaalkay, qof cadowga iska daa. Anoo yar baan waxaan maqli jiro iskoolka waagii kacaanka, maba doonayaane hees, maba doonayaane inaynu dowlad ahaano, inaynu dowlad ahaano. Waagaas derbi baa inoo yiilay, xoogga dalka Soomaaliyeed baan lahay, dowlad baanu lahay, looma soo dhowaan karin. Hadda waxay nagu arkeen dowlad la'aanta, waxay nagu arkeen qaybsanaanta. Shiikhii waa siduu sheegayay, waxa ba'san annagaa bi'inay. Waxaa loo baahan yahay inaynu inta iska dayno kala qaybsanaanta iyo calamada tirada badan iyo madaxweyneyaasha ciidaa ka batay iyo waa go'ay iyo kanay tahay iyo inaan annagu isfiirsanno, inaynu mid noqonnaa loo baahan yahay. Midnimaa wax ku keeni karaa, wax kale oo meeshaan ka socon karaa ma jiraan. Ilaahay baa nagu amrahaya, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu baa Ilaahay leeyahay. Ummade hadday midowdo Oo midnimo qaadato ninka adkaan karaa ma jiro. Ummadi markay iyadu isfiirsato oo iyadu reerreer isu qaybiso oo iyadu calama kala surato oo iyadu ajnabi kala magan gasho, shisheeye markaa kala magan gashid, saasaa kugu dhacaysa. Wax faraha noogu jiraa ma jiraan. Monitoring group dadka ugu daran waa la isqaybiyey. Waxaa la yidhi qaar muxuu ahaa gudaha la geliyey oo qaar dadka Soomaaliyeed ha laaluusheen. Dad masaakiin oo Nairobi joogay inta u yeedhaan waxay sheegayaan hal xabba kama jirto oo qada ka bixiyaan bay yidhahaan hebel iga warran, Sakariye ka warran, maxaan ka sheegaa? Waxaad ku tidhahdaa waa tuug, waxaad tidhahdaa waa khayru waddan, waxaad tidhahdaa haddii Alla ku ron yahay lacag buu xaday. Lacagaha ay soo qoraan oo dowladdeena ku eedeeyaan lacagta ajnabigu qaato wey, shilin nagama soo gaaro annaga. Ciidamada iyada ay baktiyeen, waad ogtihiin. Ayagaa ku nool waxa nala siiya, ayagaa qaatay. Maalin dhawey diyaarad baan soo raacay, diyaaradihii waaweynaa baan waayey, diyaaradii intu leedahay baan warra lay saaray. Ma iga rumaysanaysaa? 32 kursi bay diyaaraddu ahayd, hal gaalaa saaray, gaalkaasaa loo soo geliyay, hal qof oo caddaan, qofkii labaad oo soo fuulaa noqday oo Ilaahay ogyahay. Waana haddeer wey, haddeer usbuuc hadda lasoo dhaafay wey. Wakaa waa weydiiyo, waxaan diyaaraddan meeqaa lagu kireeyaa? $45,000 wey. Waa hal qof oo xalano la dhigay. Marka waxaad yeelaysaa, ma cataabi doono haddaynu midowno, midnimadaana soo noqoto. Monitoring group waxba nagama sheegi doonto. 24 saac baa safiirada lagaga saari jiray waddanka ama dadka ajnabiga ah markii wax yar meel isagoo musawirana la arko, 24 saac kaga baxaa la dhihi jiray waddanka. Haddana xuduudeenu waa furanta, afarta baynu jooga, meeshay rabaan bay ka soo galaan ayraboorada waddanka oo dhan, degmooyinka, tuulooyinka, meeshay rabaan bay ka soo galaan, waxay rabaan bay kaa qorayaan. Marka nimankaas waxaasaanu dhex maray, anoo keligay ahaa ka adkaaday inay cudurdaari siiyaan. Markaan u maray dariiqii loo mari jiray, waxaan rabaa ganacsatada ay wax ka sheegeen shir gaaraan la yeelanaynaa. Annagaa naqaan meesha laga qanjaruufto, annagaa naqaan meesha laga xiro, halkaas baynu ka xiraynaa. Dib dambana wax noogu qori mahayaan haddii Alla idmo. Waxaanuna rabnaa dowladda Soomaaliyeed, waxaan iyadaa mas-uul ka ah, inay shaqo ka qabato, inay albaabada ka furto maaha, inay soo dhawaysato maaha. Waxaa loo baahan yahay shacbigii Soomaaliyeed oo dhan wakiiladooda halkaan ay fadhiyaan maanta. Waxaa loo baahan yahay dowladdu shaqadeeda inay qabsato oo ay nimankaas cayriso oo UN-ta iyadaa tagtay ay tiraahdo hala baabi'iyo nimankaas. Eritrea goormaa lagu daray ma taqaanin? Markaanu ciidanka cadowgaayo Xamar qabsada iska dhicinay yaa la yidhi see loogu hiilin karaa Soomaali? Qolada u hiilisayna aan ku daro. Anugu dadkii Eritrea joogay baan ahaa oo madaxweynihii halkaan madaxweynaha ka noqday la jiray. Waxaad yeelaysaan nimankaani been wax la cayriyay iyadaa ugu gaabisa, si nidaamsan baanu la diriraynaa. Dhinaca dowladdana waa in lagala diriraa, ganacsataduna waa in looyar baan u qabanaynaa, labada dhagood baa lagu dhufanayaa. Sanadkan hadda socda dhammaadkiisa 6dii biloodba mar bay ribood bixiyaan. Waa in campaign lagu qaadaa lagana baabi'iyaa ciddii abuurtay oo ah golaha ammaanka waxa lagu sheego Security Council. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa 1991kii maalin dowladdu burburtay ilaa maanta beesha caalamkaan ku hayna. War beesha caalamku waxay idiin geysatay kama warqabtaan miyaa? Ma 25 sanaan soo gaari lahayd dowlad la'aan haddii beesha caalamku daacad loo tahay? Ma soo gaareen. Nin walbaana ajanda kaaru kaa leeyahay. Mid baa kalluunka daldalanaya oo haddii ciidan badeed aad samaysatid irsaaqada ka joogsanaysaa. Mid baa ciidda daldalanaya, mid baa xoolaha daldalanaya, mid baa dahabka aad inaan ka warqabin daldalanaya, mid baa batroolka ay inaan ka warqabin oo dalka ka buuxa daldalanaya. Waxaa laydiin diidan yahay waxa weeye inaad dowlad noqotaan, inaad xooggii la ogeyn yeelataan oo aynu lahaan jiray. Waxa weeye haddaynu sidaan ku soconno, sida Calibaysteynka 170 malyan bay ahaayeen dadkii caddaanka ah reer Yurub markay ku qaxeen America, 170 malyan bay ahaayeen. Maantana 1 malyan kama joogo. Xeryay ku xeraysay, raggoodana waa la dhufaaraa, irbadaa lagu dhuftaa. Wallaahi bilaahi tallaahi saasaad noqonaysaa intaad qabiilka iyo waxa aan la garanay. Mida kale waxaan idiin sheegayaa, war qabiiladan aad sheegaysaan miyaa ku dhaaran kartaa? Nebi Aadan bay dadku isugu tagaan, dalkaa naga dhexeeya iyo diinta ayada aynu kusoo dhawaan. Waa mahadsanteed.